Ardada dhammaysay waxbarashada iskoolka Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso ayaa loo sameeyey xalfad saagootina, siduu warkan Boosaaso inooga soo diray waryaheena Axmed Maxamuud Axmed Nuun.
Xafladan oo ka dhacday holka jaamacadda Badda Cas ee Boosaaso ayaa loo qabtay ardada dhammaysatay heerka waxbarasheedka dugsiga sare ee Bandar Qaasim, kuwaasoo tiradooda gaaraysay 60 arday. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay madax ka socotay jaamacadaha ku yaala magaalada Boosaaso, shirkadaha, waalidiin, maamulka iyo macalimiinta iskuulka Bandar Qaasim. Ugu horinta waxaa halkaas si wadajira uga hadlay Cali Cabdow Qaasim oo ah maamulaha guud ee iskoolka Bandar Qaasim iyo Maxamed Cabdilaahi Cali oo ah maamulaha dugsiga sare ee Bandar Qaasim, iyagoona bogaadiyey ardada xafladda loo qabtay.
Ardayay, waxaad maanta ka qalin bedelanaysaan dugsigii dhexe sare, isla markaasina waxaad gaaraysaan in heerkii waxbarashada ugu sarraysay oo jaamacadaha ah, oo iyaguna saddexdii dhinaca soo marteen iyaguna leh. Waxaad soo marteen dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare. Waxaad geli doontaan in dugsigii hoose ee jaamacadda oo baajka ah, digriga ah. Waxaa ka sii sarreeya maajisteerkii, waxaa ka sii sarreeya doctooradii. Insha Allah biidnillaahi tacaala, waxaan idin leeyahay waddadii baad ku joogtaaniine weli hadafkii ma idinan gaarin, waa inaad gaartaanin ilaa doctoorada.
Waxaan aad iyo aad maanta qiiro iyo farxad aan dareemayaa inaan maanta ay hor fadhiyaan loodkii aan u soo bilownay fasalka koowaad, isla markaana maanta ay ka baxayaan fasalka 12aad. Waa qiiro wey, waa farxad wey, waa qiimo gaara wey. Waxaan runtii aad iyo aad aan markaa u faraxsanahay loodkaasi inaan ka sugayno wax runtii aannu 12-kaas sano aannu wax u soo berayn. Oo muxuu yahay? Midda koowaad waxay tahay inay bulshada anfacaan oo ay dadkii wax ku soo kordhiyaan, inay waalidiintii waxbarayay ay maaragtay mirihii aysan khasaarin, in macallimiintii iyo maamulkii iskuulka oo intaasoo sano ku soo dadaalay iyadana aysan khasaarin. Maxaan marka ka sugaynaa? Riyooyinka aan ka sugayno iyo waxaan dareemayno waxay tahay in fasalka maanta qalin jebinayo ay ka dhex muuqdaan imtixaanka, insha Allahu tacaala, wasaaraddu ay qaadayso bisha Meey 18-keeda, natiijo fiicanna ka keenaan.
Qaar ka mid a ardada ayaa dhankooda hadallo kooban ka jeediyey xafladda.
Dhammaan marti sharaftii, hooyooyinka, maamulayaashii shirkadaha, maamulayaasha jaamacadaha, dhammaantiin idima soo wada tirtirin karo. Waxaan idin leeyahay barnaamijka cid walboo garab nagu siisay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan idinku salaama.
الحضور الكريم، نحن اليوم جاهزون لننطلق نحو المستقبل الأفضل بإذن الله، لأننا نملك إرادة قوية.
Madaxda jaamacadaha iyo shirkadaha ee xafladdan ka soo qayb galay ayaa dhankooda u hambaliyey ardada qalinjabinaysay.
Waa hambalyadaas iyo farxaddaas in aynu la qaybsanno, aan ayni dhaho hambalyo, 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 si aan uga jawaabno ardaydana runtii baahiyaha iyo waxbarashada aanu qaybtayda uga qaadanno, aanu waalidiinta qaybto, maadaama iyaguna juhdi badan ka bixiyaaniin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaad jaamacadduna aad ka heli doontaaniin fursado badan iyo minxooyin ay idin siin doonto haddii Ilaahay idmo iskoolka loogu talagalay.
Arrinta ugu dambaysa, jaamacaduhu sida ay idiin soo dhaweeyeen, jaamacaduhu dhammaan waa idiin soo dhaweynayaan, albaabadu waa idiin furan yihiin, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada xarumaha jaamacadaheenna. Kuliyadihii aad u baahnaydeen oo dhan baa inoo yaalla, insha Allahu tacaala.
Annagu ka Golis ahaan waan ku faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa. Golis iyo bahda waxbarashaduna waa mataano. Golis waxyaabaha ay bulshada u qabato ama gaar ahaan waxbarashadu ma ahan waxaan iska odhanayno ama aanaan si guud u kormarayno, waa wax tangible oo la taaban karo. Waxaa ugu weyn ama ka mid ah adeega aad hadda markii aad xagaabaxdaan aad ka daalacan doontaan imtixaanaadka dhowaan aad geli doontaan ee Hoodo.
Gebagabadii munaasabadan ayaa ardadu waxay jaa-isooyin guddoonsiiyeen maamulka iyo macalimiinta muddada dheer wax soo barayey. Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.